Tallaal horta markii la bixinayo, dadka qaarna way qaadanayaan, dadka qaarna ma qaadanayaan. Tallaalku muhiimadiisa qofka la siinaya asagay faa'iidada tallaalku horta ay ka bilaabanaysaa. Ilmaha yarka ah ee la siinayo ee tallaalkani hadda ku saabsan oof wareenka, maadaama uu yahay xanuunka ugu badan ee carruurta inay u dhintaan, waxaan rajaynaynaa horena loo tijaabiyey. Tallaalkani ma ahan waqtigii ugu horreyso annaga nagula bilaabayo. 20 sano ka hor tallaaladaani lasoo isticmaalaya oo dad soo isticmaalaya, faa'iidada uu leeyahana lasoo tijaabiyey, ayadoo daraasad ka hor iyo kabacdiba laga sameeyey daraasadda markii dadka populationka la siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu hoos u dhigo caruurta imaanayso cisbitaalada ee la imaanayaan burkeetada daran ee neefqabadka leh ee laga yaabay cunug yarkaa inuu dhinto. Tan shubanka sidoo kaleetood, shubanka daran ee maxaa la yidhahdaa cunuga uu fuuqbaxaayo ee cunuga ugu dambaystii fuuqbaxaas u dhimanayo inuu hoos u dhigo. Macnaheedu ma ahan haddii xataa cunugii talaalka asigoo qabo ee burkeeta ay ku dhacdo, waxaa yaraanayo khatarta tirada badneed ee cunuga ay ku keenayso. Marka mar kasta oo talaalka cunugaas uu qabo, waxay ka hortag u samaynaysaa inay xaalad khatara uu sameeyo. Qaaxadu laba nuuc bay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, burkeetada marka noocyo badan ay leedahay, oo waxaa laga yaabaa midkan hadda la qaadanayo waxaa inta badan uu sabab u noqon karaa inuu nuuc daran sida meningitis oo kaleetood aad u yaraanaya, ama qoorgoyntii, xanuunka la yidhahdo qoorgooyaha ama meningitis Soomaalida u taqaanaa, ayada laftigeeda hoos u dhigaya.